Halkan ka tirisay. Mahadsanidiin dhammaan marti sharafta caawa halkan isugu timid. Waxaan iloobay, raalli ahaada, intaan barnaamijka xirin eediya iga raacine, bal Maqsuumiyo kaale xoogaa oraadaada ka dhiibi.
Wax walba cadaaladda. Soomaali haddaan nahay, colooshayna iyo qalbigayna, colooshayna inay islahaata muhiim ah. Ninku qofku wuxuu ku hadlayo colooshiis iyo haddii qalbigiisa islahayn, wax walba cadaaladda muhiimsan. Kan qabiil waaye, kan iyo kaas hebel iyo kaas wax manoo taraayo. Wax kasta ahaado, ninkii cadaaladda noo wada inaan raacno. Ila waaba ku baabaanay mugta 20 iyo dhowr sano, 25 sano wax sugay ree hebel iyo hebel. Haddaan ka sheekeeyo, ani kolley hogaami kooxeeyadaan si fiican u aqaana xaalkooda. Ilaan Soomaaliya weligii waa joogay mugta 2007-da, hataa Cabdullaahi Yuusuf markii Etoobiyaankan Soomaaliyan joogay, marka Itoobiyaanku ku ugu horreeyay soo galay Soomaaliya 130 iyo baabuuray ahaan, waa xasuustaa. Marka cadaalad annagay dan noo tahay inaan cadaalad oogin, laakiin cadaalad dowlad haddaa oogtid, adig naftirkaada adi dan kuumaan aday kugu soo noqonay. Wax kasta ahaada, hebel iyo hebel iyo kaas iyo dan annaga dan noo maha, laakiin quluubtayn iyo qalbigeen horta aan siiyalno. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh lasoo bixiyaa buu yidhi cadaalad, cadaalad oog. Haddaa cadaalad oogin, ummaddaas waxay u sugnaatay baaba inay baaba'do. Kulle ani hadalka waa laiga fiican yahay, laakiin waxaan ku dardaarmaa nin walba inuu cadaalad, inaan cadaalad oogno. Danay noo tahay, annaga dan noo tahay. Laakiin hebel iyo saan iyo haddaan wax duuduub, Soomaali runta ma sheegna, laakiin wax badan nin walba wuxuu leeyahay saan waaye, intaa soo noqota, intaa soo noqota, laakiin nin walba waxa u qarsan coloosha Ilaahay baa og. Ninkan siduu hadduu sheegayo, wax walba waxaa la yidhi fas'aluu ahla dikri, kaaga aqoon badan inaad weydiisid. Haddaad aqoon u lahayn dee, ani maanta haddii Switzerland kolley dad qax ku soo galay ahay, wax badanna ma jooga, laakiin haddii aan wax raba hataa gabadha yar hayata, ninka qofka meesha iga aqoon badan inuu wax weydiiyo, war nisay marka jidka hagaagsan ay kugu hagaajinay mogtahay. Laakiin cadaalad inaan oogno, wixii cadaalad ah. Haddii cadaalad ha oog weyno, kolley annaga dannoomaha ilmaha iyo kolley wixii meeshaan lagu dhalay annagay nagu habsanay. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkaa ka ahaa expert consul ayuu ku shaqaynayay muddadaas oo 2011-kii ilaa waqtigaas 2011-ka. Wax badan ayuu Xuseen shaqeeyey, safaaraddu u shaqeeyey, dalkiisuu u shaqeeyey, dadkiisuu wax u qabtay. Wuxuu ka qayb galay shirar badan sida aad aragtaan caalami ah. Wuxuu ka qayb galay dad badan oo dowladda micnaha federaalka micnaha Soomaaliya magac iyo ku leh, wasiirro yimid, ay ka yimid, ra'iisul wasaareyaal ayuu markaa Xuseen kusoo dhaweeyey. Ummadda Soomaaliyeed kulligiina waad ogtihiin waxa uu safaaradda Xuseen ka qabanayay ilaa xilligaas, asagoo micnaha wax mushaar joogto ah aan lagu siinaynin ayuu waddankaas ayagoo badan, dhalinyaro badan ah iyo safiirkii markaa gacanta ku hayay, Allaha u naxariistee, Yuusuf Ismaaciil, ay micnaha gaashaanka u dhigeen inay dalkoodii iyo dadkoodii dibadda joogay ay wax u qabtaan. Sida aad ogtihiinba usoo halgamay taariikhda Soomaaliya. Rugcadda siyaasadeedkii uu halkaa kaga qayb galay inuu ummadda Soomaaliyeed nabad iyo dhaqan iyo wanaag uu ku maamulo. Wuxuu ka soo ahaa dowladdii dhexe ee dalka uu madaxweyne ka ahaa Cali Mahdi Maxamed, ra'iisul wasaarena uu ka ahaa Cumar Carte Qaalib. Wuxuu ahaa garsoorka, wasiirka dastuurka iyo mideynta ayuu noqday Cabdi Muuse Mayow oo ah aabihii Xuseen Cabdi Muuse Mayow. Taa waxay ahayd hooy Dardaaranka ama taariikhdaas dheer iyo guriga uu ku barbaaray waxay Xuseen u suuragelisay inuu waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed uu ka gaaro, uu dalkan Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, uu ku dhammeeyo, amaba uu haysto Xuseen waqtiga hadda la joogo master degree ah oo uu bartay Political Science International Relation. 2008-dii ayuu Xuseen dhameeyey, uu jaamacadda kaga baxay Geneva. Waa garan kartaa wiil yaroo arday oo jaamacadda dhameeyey halgan badan uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu macnaha ii sheeg tababaro badan sameeyo. Taa darteed, maadaama Relation International uu Xuseen kusoo baxay, waxay u suuragelisay oo waalidkiisna ay ku waaniyeen inuu dalka Ingiriiska tago oo uu luqadda Ingiriiska xooga saaro. Magaalada Manchester ayuu wuxuu kasoo bartay luqadda Ingiriiska, si markaas oo awoodda ama shaqada uu qabanayo luqadaas ay u saamaxdo in dadkii dhexgal iyo waxyaabo badan uu qabto. Xuseen Diido markii halgan dheer uu soo maray, waxaa nasiib wanaag noqotay.